Codkayga lama maqlo. Had si fiican mii maqashin? Haddaa i maqashin, suulka i tusa. Haddaa i maqashiin, suulka i tusa. Thank you so much. Bulshaweynta Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan rabaa jawaab inaan u bixiyo. Waa lagu maqlaa, sug. Walaasha Naciimo Joker ayaan kusoo darayaa. Allah ayadana meeshaanay codkeeda insha Allah ka maqli doontiin, ilaah idinkeed. Asalaamu calaykum, walaasha Naciimo Joker.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga wado, waa kula joogay.
Okay, maasha Allah. Wax aan rabay in aan ka hadlo waxay ahayd bulshaweynta Soomaaliyeed. Horta intaana hadalkayga aan u gudagelin, waxaan rabaa qof alla qofkii yacni daawanaya inuu share sameeyo, sababtoo jawaabtan waxaa weeye jawaabta aan raba inaan aniga af ahaan aan u dhiibto, because sababtana waxaa weeye maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed ay qalad iga aaminsan yihiin inaan yacni jawaabteeda ani af ahaan ani anoo yacni qof walba video waa soo dhigay, qof walba waa hadlay, qof walba beebeen waa ooyey, laakiin markii inaan ani afka ahaan u jawaabaan rabaa. Mar al qof alla qofka i fiirsanaya videogan share sameeya, blue makeup hashtagna kusii qor, saan maxaa la dhihi jiray
Jawaabtaada loo helo.
Ha, jawaabteeda sidii loo helo.
Hadalka wado.
Marka waxaan rabaa inaan indhaho. Horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray, weligay allahay afkayga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel, wax afkiisa lasoo marin karin. Horta marka ugu horeysa, blue makeup maanta life ugu jeedin waa anigii ku qabsa ku qodi maysid, cidina caatoobi mayso, ereyada ay u taqaaneen. Kolley waxaan rabaa inaan dhaho blue makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxa weeye Ilaahay abuuristiis inaa adiga wax ka sheegay adig unbay damage kugu samaynaysaa. Aniga ahaan isma bedelin, weligay naase ma duran, weligay kaniini hormoon ma qaadan, weligay waxyaalaha adinka ay igu sheegaysa anigu weligay ma samayn. Laakiinse waxaan u dhashay dad badan oo hooyooyin ama family ama caruur leh waa ku jiraan gabar yaro ninin ah oo la dhaho tomboy ama wiil yaro jajaban oo naagnaag ah. Hormoonka unbaa qof walba Ilaahay different ayuu u abuuray. Sida adi aad tahay Ilaahay ani igama dhigin, Ilaahay ani si gaar u i abuuray, ma fahantay? Weligayna xumaan maana faafin, diinta Islaamka xumaan kamaana sheegin, waa diinta sharafta leh oo lagu soo koriyey. Ani diinta inaan saas usii gudogala ma rabay, laakiin waxaan rabay videogan aan maanta soo dhigayo inaan kaga hadlo bes bulshaweynta Soomaalida oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel ama fanaaniinta oo taageerta oo dhan waa qaniisin. Ereygaas erey aad u xun weeye. Weligay afkayga kama sheegan, weligay ma dhihin waan ahay waxaan ahayn, ha igu tilmaamina. Shaqadeeduna waa shaqo aan aniga iskay u doortay, aniga iskay aan u jeclaaday, aniga iskay xornimo bini aadamnimo aan leeyahay aan rabo inaan ku shaqaysto. Sax.
Waxaa tahay hortare wax ceeba ma aha. Maraykanka iyo Soomaaliya xataa waa laga heli jiraa. Hadda anaka magaaladan ka imaadoo kaleeto wiil oo maaragtay saas camal uu joogi jiray wallahi.
Sax.
Waana u dhalasho waaye. I think kelmad Ingiriiska lagu dhahaa jirta, adaa luuqadaha afgaaleedka iga badiye, maxay ahayd?
Sax. Feminine man adii kolley waxa waaye qof oo hormoonka dumarka ku badan yahay ama hormoonka ragga ku badan yahay, hadduu dumar yahay ama hadduu yahay adi gabar hadduu.
Su-aal ay igu wareeganaysa.
Sax.
Ma u dhalatay waxaan mise waxaa iska dhigtid waaye?
Wallah waxaan u dhashay weeye. Qof alla qofkii yaqaana waalidkay, qof alla qofkii faamilkay ah oo ila dhashay oo dhiiggii dhacaan ah waa igu yaqaana dabeecad aan ani ku dhashay, waxaan ani iska dhigaya ma aha.
Waa sax. Marka halahaas waa ku qancayna u malaynaa bulshada Soomaaliyeed. Anigoo Niciimo Joker aada idiin salaamaya, anaana go'aansaday inaan Fu'aad life la soo galo.
Si uu uga qanciyo, maadaama aniga historyga si fiican la iiga sheekeeyey, dad family memberkiisana afkayga aan kula hadlay, walaashiis ka mid tahay, wax aan soo hubiyey waa ani laftigay inuu dembi iga soo gaaro aana rabin. Fu'aad walaashiis la dhalatay, iskooyisku aabayihiinaan la hadlay. Waxaan la hadlay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Fu'aad laftigiisa. Fu'aad markuu iiga sheekeeyey taariikhdiisa iyo waxaan u dhalashay inay tahay uu u dhashay, ayaan iska go'aansaday Ilaahay dartiis wiilkan inaan waxaan laga sheegayo aan aniga inay been tahay soo xaqiijiyo. Maantana anaa Fu'aad ku qalqaaliya inuu live soo galo, because waxaan rabay inuu bulshada u caddeeyo inuusan ahayn qaniis oo aan la fuulin. Dadka soo qoraya qaniis waayana waxaa idiin sheegaya, Fu'aad nin la fuulo maaha, nin qaniisa maaha, nin nin qaba maaha. Waa wiil u dhashay hormoonka dumarkaa ku badan. Qofkii dacwo ka qabana, Ilaahay subxaana watacaala Fu'aad abuuray, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah, Fu'aad sidaa.
May, ani waxaan rabaa bes inaa yacni dadkan oo yacni odayaasha ama bulsho weynta Soomaaliyeed magaca diinta Islaamka sheeganaya oo aniga isoo ataagareenaya, wax aniga aan afkayga ka dhihin ay social media ka arkeen. Marka kulligeen horta Ilaahay waana xisaabin. Anigu maanta adiga qabri ilama gelaysid, hooyaday dhashay qabri ilama gelayso. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed oo maskaxda yar inaan u sheego, qof walba Ilaahay si gaar ayuu u abuuray. Abuurista Ilaahayna adiga gacantaada ma ku jirto. Marka inaa aniga waxaan ahayn oo afkayga social media ku jira ma ogido, cajiraa soo dhigo, ana cajiraa soo dhigi karaa, waxaa sheegdo waan ka hadli karaa. Saa alla saan rabo ani aan u hadlayo ama aan iska dhigayo lagama wado in aan aniga afkayga waxaan aana ka dhigin aa igu tilmaamtid. Qof muslina baa tahay, maalinta yowmal aakhir waa lagu xisaabinayaa. Marka ka fiirso intaada falin. Dadkan Soomaalida bulshaweynta inay ogaadaan waaye, shaqadan waxaa ani ku shaqaysta waaye, wax ani aan sameeyo waaye. Badan cajal waa jiray oo asagana jawaab inaan ka bixiyo ay tahay, oo aniga oo maxaa la dhihi jiray oo dumar ah oo ha cajalkaasna wuxuu ahaa shaqada makeupka.
Sambal.
Markii qof fanaan ama qof maxaa la dhihi jiray ii sheeg oo shacabka ah, waa laba kala duwan. Qofka shacabka markuu ku imaanaya meel shaqadaada kugu imaanaya, sawiro uu Instagram ka soo qaatay ayuu kuula imaanaya, wuxuu ku leeyahay saan ama saan iga dhig. Qofka fanaanka wuxuu ku leeyahay, walaalo, aniga inaan arkaan rabaa. Marka aniga maanta o dhan ma dhihi kari gabar Soomaali intaa waco makeup aan ku marna, makeupka aan waqtigaan ku bixinayo lacag caadi iguma siinayso samaha. Marka aniga haddaan iska dhigay oo qofkii aan rabay inaan u diro wixii ay yacni meel qalada galeen ama si qalada loo soo diray, in aniga lagu cambaaray la dhaho Fu'aad naag isku bedel, an naag isku bedelin. Anoo hadda saan inkugu jeeda intaa makeup soo qaata marsan karaa, naag u ekaan karaa, laakiin naag aniga kuma socdo, waa shaqadayda. Makeup waa wax la iska tirtiri karo, dharkaan ujeedin sidii iskaga siibi waaye. Makeup waa wax lagu shaqaysto. Maanta qof hadduu fuundi yahay, hadduu harqaaniste yahay, hadduu timajaro yahay, hadduu wax alla waxaan waxaa weye wax lagu shaqaysto weye. Marka dadkiina Soomaaliyeed maskaxdiina inaan ka saartiin waxa weeye xumaanta. Waana ogtiin qof alla qofkii inka duwan inaa ataagaraysiin. Intaasoo sano ayaa Soomaaliya ay is haysatay. Weligaaya Allaha ma aragday qof Soomaaliya oo laga hadlayo ama barnaamij dadka mataqaanidoo la dhaho midget, dadka gaagaaban, dunida ugu gaagaaban adduunka, caanka caadiga ka yihiin, qof handicap Soomaali ah weliga ma arkaysa. Wax Soomaali waxay jecel yihiin wax walba oo.